عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد الديان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. روى الإمام البزار وأبو يعلى بسند حسن من حديث جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أفضل أيام الدنيا العشر. Xadiiska Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: adduunyada maalmaheedii waxaa ugu fadli badan alcashru, yacni cashra dilxija, 10-ka maalmood ee bisha Dilxija, 10-kaas maalmood ayaa ugu fadli badan maalmaha adduunyadao dhan. Markay meel isugu keeno, maalmahaasaa ugu fadli badan. Marka way ugu fadli badan yihin, waxaa meesha laga fahmaa acmaasha la samaynayana way fadli badan tahay, oo maalmaha kale haddii la sameeyo maalmahana kasii fadli badan, oo ah 10-kan maalmood oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku dhaartay. Mar horan waan sheegnay, Ilaahay haddii wax uu ku dhaarto, wax weyn uu ku dhaaranaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ka faa'iidaysa naga dhigo. Marka Nabi sal ly slam wuxuu yidhi maalmahan ayaa ugu fadli badan. Sidaa darteed salafka way ka faa'iidaysan jireen. Qaala Abu Cuthmaan Annahdiyu raximahu Allahu tacaala, ninkan oo maxaa la yidhaha salafka ka mid ah, wuxuu yidhi: kaanuu yucadimuuna halaatha casharaat. Salafkii saddex tobnaad way weynayn jireen. Alcashra alakhiira min Ramadaan, 10-ka maalmood oo Ramadaan ugu dambeeya way weynayn jireen. Acmaal Ilaahay subxaana wa tacala wan wanaagsan Ilahay ugu dhowaan jireen. Waalcashra alawala min Dilxija, bishan haddaan ku guda jirno, 10-ka ugu hore ee bisha Dilxijana way weynayn jireen. Limaada? Ilaahay ugu weynay, ayaga way weynaynayeen. Iyo waalcashra alawala min Almuxaram, 10-ka maalmood ugu hore ee bisha Muxaramna way weynayn jireen, aaday ugu faa'iidaysan jireen. Sidaa darteed waxaa la yidhi: wa kaana Saciid bnu Jubayrin radia Allahu canhu yajtahiju ijtihaadan laa yakaadu yaqdiru calayh. Saciid bnu Jubayr wuxuu waxaa la yidhi wuu dadaali jiray, dadaal wuxuu dadaali jiray aad u daran, dadaalkaas maalmaha kale uusan awoodin, macnaa 10-kaa maalmood weynaantoodu og yahay oo bisha Dilxija ah. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: laa tudfi'uu surujakum layaaliya alcashri, oo hadamina faynuusyadiina, hadamina. Xilligii hore faynuusa la isticmaali jiray, hadaminina habeenkii, ee habeenkii nooleeya, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaada, acmaashiina acmaal wanaagsan ka dhiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad wax tuugaysa isaga tuuga, haddaad wax maanta isaga weydiista, habeenkii ha seexanina. Oo macnaa hadaminina marka la leeyahay, waxaa meesha laga fahmaa inuu ku boorinayo inay dadaalaan. Marka walaalayaal, camal walbo saalixa ah oo wan wanaagsan oo aan samayn jirnay hadda aan sii labalaabno. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra.